Aynu ku bilownay sida aad maqlayseen, muddo 50 sano ah kadib maanta ayuu xidhmayaa barnaamijkii fiidnimo ee idaacadda laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu ahaa barnaamij sannado badan dhegaystayaashu ay kala socon jireen wararka caalamka, kuwa gudaha, heesaha iyo salaamaha iyo barnaamijyo kale oo khaasa. Haddaba barnaamijkaas sababta loo xidhayo iyo guud ahaanba waxa lagu bedelayo, bal waxaa inooga warramaya madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC, Muxiidiin Axmed Rooble, oo goor sii horreysay inoo sharxay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Sida ay BBC du baahinaysaba, waxaa la xirayaa idaacaddii Caawa iyo Caalamka ee 9-ka habeenimo soo geli jirtay. Qorshaha iyo go'aanka iyo talada idaacadda lagu xirayana waa qorshe guud oo BBC adduunka oo dhan saameysay, BBC dii gudaha Ingiriiska ka hadlaysay saameynaysa, BBC dii dibadda la hadlaysay saameynaysa, oo barnaamijyo badan iyo idaacado dhowra lagu xirayo, iyadoo kuwo cusubna la bilaabayo. Marka qorshahaasna waa qorshe guud oo muddaba soo jiray oo dhowr sano laga soo shaqaynayey, oo xilligii fulinta loo qoondeeyey in la fuliyaana ay caawa ku beegan tahay. Marka ma aha wax dhegeystayaasha Soomaalida loogu darnaanayo ama idaacadda Soomaalida marka, laakiin waa talo iyo qorshe guud oo BBC Soomaali ay dib ugu qaabaynayso shaqadii idaacadihii BBC da ee dibadda la hadli jiray iyo kuwii gudahaba.
Muxiidiin, cabsi guud baa jirta oo iska abuurantay dadku malaha markii idaacaddii habeenimo la joojiyey, dadka qaar baa u fasirtay in BBC la rabo in idaacadihii kalena la joojiyo. Taa lafteeda maxaad ka leedahay?
Cabdiraxmaan, waa weydiin muhiim ah oo mudan dhegeystayaasha in laga qanciyo. Marka hore, waxa la xirayo waa hal idaacad oo ka mid ah idaacadihii afarta ahaa ee afarta jeer la maqli jiray ee BBC Soomaali. Dabcan idaacadda la xirayo waa idaacad muhiim ah oo ahmiyad leh oo muhiim ah oo dhegeystayaal badan oo Soomaaliya oo raadiyaha ku xidhan aada ugu weyn. Ma ahan wax si fudud iyo go'aan fudud oo la iska qaatay ama maalmo kooban iyo xiliyo kooban lagu qaatay maaha, laakiin BBC du go'aan guud bay gaartay in idaacadihii BBC da ee dibadda la hadlayo dhan dib loo qaabeeyo, la xiro idaacado muddo soo jiray, iyadoo wax cusubna oo taya leh oo ka heer sareeyana lagu bedelayo oo laga fakerayo qaab cusub oo dhegeystayaashii hore iyo kuwa cusubba loo gaaro. Marka idaacadaha kale, idaacadda subaxnimo, idaacadda duhurnimo, idaacadda 5-ta galabnimo ee Dunida iyo Maanta way jiri doonaan, iyagoo weliba lasii tayaynayo oo lasii xoojinayo oo xooggii awal la wadaagaysa idaacadda Caawa iyo Caalamka saddexdaa oo keliya lagu soo koobayo, aadna loo tayay doono. Marka ma jirto wax qorshe ah iyo wax qorshe degdegahoo la xiriira in idaacadda la xiro. Taa beddelkeedu uun BBC du waxay dadaal ugu jirtaa in ay isballaariso oo habab cusub dad cusub ku gaarto, barnaamijyo cusub la sameeyo, dhan raadiye iyo dhan warbaahinta casriga ee dijitaalka intaba. Markaa dhegeystayaashu hadday walaac noocaa qabaan, waxaan jeclaa lahaa bal inay ka qancaan oo idaacaddana kusii tixnaadaan.
Waad leedahay idaacaddu way sii joogaysaa.
Idaacaddu way jiraysaa, barnaamijyada kale BBC da way jirayaan, waaynu sii tayaynaynaa, internetka aynu sii ballaarinaynaa, habab cusub oo raadiye iyo maxaa la yidhahdaa taleefano iyo siyaabo cusub oo dadka lagu gaarana waynu samayn doonaa.
Muxiidiin, adiga mid kugu saabsan, dadka qaar baa u arka maadaama dhowaan lagu magacaabay tafatiraha BBC in hawshan aad adigu ka dambayso, oo Muxiidiin baaba laleeyahay dabcan wuxuu joojiyey idaacaddii ugu horreysay oo BBC ah. Doodaa lafteeda maxaad ka leedahay?
Dabcan sida laga fisho hay-adaha waaweyn ee BBC Soomaaliya oo kale ah, go'aan intaa la eg ma aha wax maalmo iyo toddobaadyo lagu gaaro ma aha. Sidaan hore u irina, qorshahani maaha idaacadaha la xirayo iyo barnaamijyada la dhimayo iyo barnaamijyada cusub ee la bilaabayo intaba ma aha wax BBC Soomaali ku kooban. Waa BBC dii weyneed ee adduunka oo dhan la hadlaysay ee afafka kala duwan ku hadlaysay wax si guud u saameynaya, oo weliba annagu laga yaabay inaaba ugu saameyn yarnahayba markii meelo kale la eego. Marka go'aankana ma aha wax deg deg iyo kusoo boodo ah maaha, waa wax muddo dheer lasoo qorsheynayey, sanado soo jiitamayey. Tan iyo wixii ka dambeeyaba markii BBC du TV-ga ay bilowday oo barnaamijka Caawiya Caalamka muuqaal ah la bilaabay, wuxuu qorshuhu ahaa in maxaa la yidhahdayy raadiyaha la xiro, xoogga TV-ga la saaro, dhegeystayaashuna halkaa ay u guuraan. Dooda idaacadda in la xirayo markaa ma aha labadan toddobaad oo aan joogo oo aan shaqada hayo wax ku bilowday iyo wax ku eg maaha. Waa qorshe guud oo soo jiray oo dabcan aan qeybna ka ahaanayo wixii hadda ka bilowda oo aanu dhegeystayaasheenana ugu sii adeegayno. Marka dhegeystayaashuna inay bal aysan sidaa u walaacin, idaacaddu inay sii jiri doontana sidaa ugu baraarugsanaadaan, barnaamijyo ka taya badan iyo qaab cusub oo casriya oonan ku gaarno oo dhegeystayaashana aan war iyo fariimaha iyo maxaa la yidhahda xogta muhiimka u ah ee tayada leh ee noloshooda iyo taariikhdooda iyo deegaankooda la xiriirta inay naga fishaan, oo idaacadaha dhimanna ay ku taxnaadaan oo idaacadaha dhiman aynu tayeenno sii xoojino.
Kaasi waxau ahaa Muxiidiin Axmed Roble, madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC, oo inoo sharaxayey sababta barnaamijkan loo xidhayo iyo guud ahaanba inaan barnaamijkan xidhitaankiisu uusan ahayn in idaacadihii kale ee BBC xidhmayaan, ase uu keliya barnaamijkan ku kooban yahay, isagoo lagu bedelay barnaamijyo kale. Haddaba, taariikhda xidhitaanka barnaamijkan kadib, bal waxaynu eegi doonaa waayihii ku gadaaman iyo waxyaalaha uu ka soo warramay iyo waxa uu kaga duwanaa barnaamijyadii kale ee BBC ka bixi jiray. Maxamed Xaraare ayaanu diyaariyey.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
50 sano ka badan ayay dhegaystayaal kala duwani xilliga habeenkii dhegta u raaricin jireen. Xog, maad iyo madadaalo ayay jiilal kala gedisani ka dugsan jireen intaanay hurdada habeenkii gelin. Wariyaal dhagaha dadka Soomaaliyeed ku caan ah ayaa ku hana qaaday idaacadda habeennimo ee BBC da. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka mid ahaa wariyaashii dhammaadkii lixdamaadkii ku biiray.
Anigoo markaa Muqdisho ka imid oo ka soo baxay Radio Muqdisho, ka soo shaqeeyey 9 bilood, secondarygii Camuudna markaa ka soo baxay, waxaan ugu imid magaalada London dad waaweyn oo markaa magaca ballaadhan lahaa oo joogay. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Xaaji Cabdi, Allah u naxariiste, Xuseen Dakhare, Xuseen Maxamed Bulaale, Cusmaan Xasan iyo Cusmaan Sugule. Intaasaan ugu imid.
Idaacadda habeennimo ee BBC da inta ay jirtay dhowr jeer ayaa dib u habayn lagu sameeyey, mar xilligeedii la kordhiyey, mar magaca laga beddelay, mar sannadkii 2012-kii laga soo raray dhismihii ay ku abaabtay ee dhegaystayaal badani ku yaqiineen ee Bush House, loona soo raray dhismaha Broadcasting House ee bartamaha London, ka hor intaan gebi ahaanba loo rarin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isbedelada guud ka sokowsa, idaacadda habeennimo maxay uga beddelayd idaacadaha kale? Waa kan Cabdinuur Sheekh Isxaaq.
Idaacaddan ahmiyad gaar ay lahayd. Marka warka dunida laga soo tago, waxaa ku xirnaa dhegaystayaal kala duwan oo fara badan oo dhegaysan jiray, maalan barnaamijyadii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xagga ganacsiga iyo barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha la oran jiray Waxweydiin Ogaal iyo barnaamijka muusiga ee salaamaha. Dadku marka sidaasay ugu xirnaayeenoo qolo walba waxa ay doonayso ayay aysan ka helin idaacadaha kale ayay tan habeenkii ugu xilan jireen.
Isbeddelka tiknolojiyadda dunida ee degdegaya iyo doonista dhegaystayaasha oo tii hore ka duwan dartood, guud ahaan warbaahinta adduunka ayaa casriba casriga ka dambaysa hirar cusub la jaanqaadaysa. BBC-duna waxa ay ka mid noqotay hay-adaha dhabtu khasabtay. Maxamed Maxamuud Cadde oo muddo BBC da ka shaqaynaya ayaa faahfaahinaya.
Hadda muuqaalkii iyo in si toosa baraha bulshada loo soo galo waxay noqotay wax joogta ah. BBC dan waxay rabtaa inay xoog saarto sidii ay tartankaas ugu guulaysan lahayd iyo dhegaystayaal hor leh. Dadkii dhegaysan jiray caawa ee caalamka intooda badan waa gaboobeen. Dhallinyarada way dhib badan tahay sidii looga dhaadhicin lahaa in raadi la dhegaysto. Marka waa inaad ka raadisaa dhallinyarada meesha ay ku sugan yihiin.
Waxaa hubaal ah inay dhegaystayaal badani xilliga dhow tabi doonaan idaacadda habeennimo ee BBC da, balse in loo darsan doono iyo in kale waa su'aal xilliga fog laga doodi karo. Maxamed Xaraare, BBC, London.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Xaraare oona la socodsiinayey waxyaabihii barnaamijkani kaga duwanaa barnaamijyadaas iyo guud ahaanba waayihiisa. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 9-kii iyo 13 daqiiqo. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijkii u dambeeyey ee Caawa iyo Caalamka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhegaystayaashii qaaliga ahaa ee BBC ee mar walba qaybta ka ahaa barnaamijyada BBC, isla mar ahaantaana aragtiyahoodu ay barta muhiimka u yaalaan BBC, bal waxaynu eegi doonaa sida ay u arkaan xidhitaanka barnaamijkan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cagayare, waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Runtii hadalka kasoo yeeray BBC Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba meesha laga saari doono barnaamijka Caawiya Caalamka, runtii uma bogin, hadalkaasna kuma farxin, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo ku xiran BBC Soomaali oo aan awoodin inay idaacadda Dunida iyo Maanta iyo idaacadda duhurnimo, tan subaxnimo midna dhegeystaan, balse habeenkii ku seexda, oo anigoo aan ka mid ah aana habeenkii seexanba haddaana idaacaddaas dhegaysan baanaba ii ahaynba inaan seexdo. Waxaana tusaale ku filan intaas ay dad badan saas jiraan dadka reer miyiga oo si weyn BBC da ugu taxan, kuwaas oo maalintii xoolahooda raacda, balse habeenkii maalintii wixii ka dhaca Caawiya Caalamka ka dhegeysta. Taasna waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka dib loo eego haddii ay suuragal tahay. Aad baad u mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Cawil Shoolad oo jooga degmada Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer. Runtii waan bogaadinaya go'aanka lagu xidhayo idaacadda habeennimo ee Caawiya Caalamka ku magac dheer. Runtii kolley afar waqti ayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC ka bixi jirtay. Runtii kolley waayo badan baan kolley soo dhegaysanayay idaacadda Caawiya Caalamka. Runtiina waxaan u arkaa inay tahay tallaabo lasoo kordhiyey oo kolley guud ahaan BBC o dhan kolley wax lagaga bedelayo, barnaamijyo kale kolley waxtar leh ee howlwadeennada laanta BBC da Soomaaliya ee noo garteen, ee dhegaystayaashooda u garteen inay kolley ay faa'iido u leeyihiin, ay noogu bedeli doonaan. Run ahaantii markaa aad iyo aad baan u bogaadinaya una soo dhaweynaya tallaabada wanaagsan ee qaadeen howlwadeennada laanta BBC Soomaali.
Magacaygu waa Kamas Faarax Bare, waxaan joogaa magaalada Gaarisa. Runtii barnaamijka lagu xidhahayo barnaamijkii caweyska aad baan uga xumahay, waxaana u arkaa tallaabo aad ku degdegteen, waayo BBC waxaa dhageysata malaayiin qof, kuwa jooga miyiga, kuwa jooga magaalada, intaba way dhageystaan. Barnaamijkii ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan codsan lahaa in barnaamijkaas dib looga fiirsado. Aad baadna u mahadsantihiin.
Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Anigu waxaan ahay dadkii la soo saan qaaday idaacadda BBC oo soo gashay 9-ka cawaysnimo, 9-ka iyo barhkana ka baxda. Bacdamaa anuun taa aan la soo saan qaaday idaacadaha, duruuftii keentay uunbaa caawana hawada ka saaraysa barnaamijkii Dunida iyo Caalamka ee habeennimo ee 9-ka habeennimo soo gelayay, sababtoo ah mar haddii telefishin la sameeyey, walow idaacad kastoo BBC du ay ku jirtaa ay xishmadeedii leedahay, aniga waxay iila muuqataa in laga kaaftoomi karo mar haddii idaacaddii BBC du meel walba ay dhex maraysa iyo barnaamijkii TV-gu.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed Xaange oo ku nool magaalada Muqdisho. Run ahaantii barnaamijka 9-ka fiidnimo ee ka bixi jira idaacadda oo caawa u dambeyso, anu waxaan arkaa tilaabo gadaal loo qaaday, maxaa yeelay dadka inta badan idaacadda ku xiran waa dadka miyiga ku nool, iyagoo ka xisaabsan jiray waqtiga ama saacadda inta ay tahay, barnaamijyada akhbaaraadkana ka heli jiray, maxaa yeelay idaacadaha kale ma gaaraan. Sidaa daraaddeed BBC da waxaad moodaa inay dib usii guranayso, annaguna halka aan ka rajaynayna inay tahay inay ahaato meeshii nus saac ahayd in 2 saac hal saac laga dhigo, meesha hal saac 2 saac laga dhigo, waqtiga loo kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inuu dib u dhac ama kusii imaanaya BBC. Waa ka xumahay. Waa mahadsantiin BBC.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dhegaystayaasheenna oo nala wadaagayay aragtidooda ay ka qabaan xidhitaanka barnaamijkan. Haatanna Siciid Cali Muuse oo ahaa barnaamij soo saare sare oo BBC muddo badan usoo shaqaynayay ayaa kolkii uu maqlay warka xidhitaanka barnaamijkaas bal isna nala soo xidhiidhay oo aniga iiga warramayey waayihii uu soo joogay iyo aragtidiisa ku aadan xidhitaanka barnaamijka Caawiya Caalamka ee baxa xilliyada 9-ka habeennimo. Waa kan aad hadda dhegaysanaysaan.
Cabdiraxmaanow, waxa weeye idaacadda tan xalay baan dhegaystay runtii, iyadoo la sheegayo in idaacadda 9-ka habeenimo ee BBC da laanta af Soomaaliga la joojinayo. Arrintaasi runtii anigoo dhegaysanaya aad bay iga yaabisay, muddo badanna waan ka fekerayay. Sababtaan uga fekerayena waxay ahayd idaacaddan waxay idaacad taariikhi oo muddo dheer soo taagnayd, soona socotay intii BBC du jirtay in yar mooyaane laguma bilaabin iyada, ma ahayn idaacadihii lagu bilaabay. Dabadeed waxaa ku xigtay idaacaddan 9-ka habeenimo oo iyadana dhow bartamihii lixdanaadkii iyadana lasoo kordhiyey 9-ka habeenimo oo laba idaacadood oo min nuso saaca laga dhigay. Taariikhiyan dee sidaasay kusoo bilaabatay. Waa idaacad dee muddo dheer dheerna soo taagnayd, dadkuna u barteen, soona dhegaysan jireen. Marka muhiimad weyn bay leedahay.
Siciid, sida aynu ognahay, BBC du muddooyinkii u dambeeyeyba waxay waday qorshe ay wado inay ku yarayso maalgelinta ku baxda idaacadaha fara badan ee la hadla dadkaan Ingiriiska aan hayn ee dibadda. Bal xilliyadiinnii mare hore ma la isku dayey in idaacaddan la xidho?
Ha, intii aan joogay BBC da oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, waxaan xusuustaa ilaa saddex jeer baan u malanaya intaan xusuusnahay kolleyba anigu ayaa lasoo qaaday idaacaddan 9-ka habeennimo in la joojiyo. Sababtuna waxay ahayd dhimista in la doonayo in la dhimo dhaqaalaha, inkasta oo sababaha loo doonayo in loo dhimo oo kaleeto iyo waxa lagu bedelayo idaacadda 9-ka habeennimo haddii la jiro, maxaa lagu bedelaya ashu tahay.
Bal intii aad BBC joogtay, wararkii gaarka ahaa ee waaweynaa ee idaacaddaa ku baxay maxaad ka xasuusataa?
Cabdiraxmaan, oo waxyaabo badan baan ku xusuustaa. Waxaan xusuustaa 21-kii May 1991-kii oo anigoo idaacadda 9-ka habeennimo warkeedii sheegaya, waxay igu qoran tahay meel aan ku qortay berigaasi ayay ilaa imika igu qoran tahay, iyo kuwo kalena waaba dhaceene, ayaa waxaa anigoo warkii bartanka kaga jira ayaa gabadhii madaxda ahayd markaasi Florence Ax la oran jiray, iyadoo ordaysa oo war Ingiriisi ku qoran stuudiyihii iigu soo gashay. Warku markaa 10 minute buu ahaan jiray. Markaasay dhinacayga dhigtay oo baxday oo studio halka manager, studio managerka dabadiisa istaagtay oo soo egtay. Dabadeeto warkaygii aan wadana akhrisanayay ii tarjunaa baan watay, saasaan isha u mariyey. Markii hore weedhii sentencekii ugu horreeyey baan arkay oo waxa uu yahay inuu dil yahay. Warkaygii baan sii watay. Warqadii labaad markaan dhameeyey baan soo qaatay oo sheegay Rajiv Gandhi oo ahaa ra'iisul wasaarihii India ayaa la meel lagu dilo, la assassination ama dil lagu sameeyey oo meel lagu qarxiyey. Warkaasi wuxuu ahaa war weyn oo markaasi aan ku sheegay idaacadda intii warka aan sheegayay soo dhacay. Yacni waad garan kartaa marka muhiimadda uu leeyahy. Maaha inkaasoo keliya, hay-adaha maxaa tahay gargaarku soo tabiyeen oo yidhaahdeen dagaaladii Muqdisho labada geesood loo dagaalamayay shanta iyo barka bay istaagaan si ay qolo walba u dhegaysato maxaa tahay wixii galabta dhacay. Markay shanta iyo bar dhegaystaanna, markay kala dareeraan oo sagaalkana way aad bay usii dhegaysan jireen si ay u ogaadaan waxyaabaha dhacay. Waa yani hay-adaha gargaarka waxyaabaha BBC du ku jirtay oo lagu daayey inaan la baabi'in amaaba la dhimin idaacadda laanta Soomaaliga BBC da ayay arrimahaasi sabab u ahaayeen. Idaacadda sagaalkuna dabcan qayb bay ka ahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Cali Muuse oo ahaa barnaamij soo saare sare oo BBC muddo badan u soo shaqaynayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 9-kii iyo 21 daqiiqo. Waa barnaamijkii u dambeeyey ee Caawa iyo Caalamka. Haatanna dhegaystayaal, barnaamijkani halkaa kuma uu joogsan, iyadoo ay jiraan barnaamijyadii kale ee BBC ka bixi jiray, sida idaacaddii duhurnimo, tii subaxnimo iyo tii shanta galabnimoba. BBC waxay sannada ka hor bilowday barnaamij muuqaal oo telefishan ah oo isna wata magacan Caawa iyo Caalamka, ahaan doonana beddelka barnaamijkaas. Farxaan Maxamed Jimcaale waa madaxa shaqaalaha telefishanka ee BBC. Bal barnaamijkaas lagu bedelayo iyo doodda dhegaystayaashu ka qabaan ayuu goor sii horreysay isna iga warramay oo inooga jawaabaya.
Ni horta laanta Soomaaliga ee BBC da waxay leedahay barnaamijyo dhowr ah oo barnaamijkan Caawiya Caalamka keliya maahe, barnaamijyo fara badan baa idaacadda iyo telefishinkaba ka baxa, iyo sidoo kale adeegyo kale oo dhinaca internetka ama digitalka, baraha bulshada dadka ay kula wadaag wixii akhbaaraad ah. Marka barnaamijkan 9-ka habeennimo ee Caawiya Caalamka oo barnaamij muddo fara badan soo jiray ah, runtii meesha waa uu ka baxayaa, laakiinse BBC da waxay isku dayeysaa in magacaasi uusan lumin oo weliba isagoo maqal iyo muuqaal ah oo telefishinka hadda barnaamijka Caawiya Caalamka isaguna soo socday 3dii sane ee ugu dambeysay xoogga la saaro oo dadku ay daawadaan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliyaba iyaga oo maqal iyo muuqaal ah, halkii ay raadiyaha keliya kala socon jireen. Laakiin barnaamijyadii idaacadda ee kale, subaxii, duhurkii, galabtii, kulli way wada jiri doonaan.
Farxaan, barnaamijka telefishanka oo ah dabcan barnaamijka ugu weyn ee iminka BBC u hayso dadkii dhegeystayaashaha ee habeenkii ku xidhnaan jiray, dood baa jirta ah inaan telefishanku wada gaadhin dhulka Soomaalida, isla mar ahaantaana dadka Soomaalidu aysan haysan adeegii ay ku heli lahaayeen telefishan ay ku helaan ama muuqaal, oo idaacaddu ay uga fududayd, oo wacyiga Soomaaliga aan telefishanku weli heer ula jaan qaada uusan joogin. Dooddaa maxaad ka leedahay? Bal maxaa u haysaan jawaab?
Waa run horta dad fara badan oo asxaabteeda ka mid a saakana markaanu ka hadlayna bogga Facebook oo aan sharaxay, waa run horta in Soomaalidu inteeda badan ay raadiyaha ku xiran tahay oo dadkii weligood naga dhegaysan jireen raadiyaha ay weli dhegaystayaashaas oo aanu leenahay. Micnaheeda maaha in raadiyaha laga guurayo, laakiin ogow dunidiina horey u horumartay oo waa in aynu la jaan qaadno casrigan hadda la joogo. Waxyaabahan ku doodayaan waxaa ka mid oo kale dadka Soomaalida dabcan ee miyiga ama tuulooyinka jooga ee raadiyaha naga Dhegeysan jiray 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor, sidii ay ahayd tuulada ama qofka miyiga jooga ama qofka ariga ama geeljiraha ah uu ahaan jira ma aha. Qofkii geeljiraha maanta wuxuu haystaa telefon smartphone ah oo casri ah oo internetka iyo Facebook uu kala socdo. Mararka qaar way dhacdaa in barnaamijka xitaa aanu dadka ku weydiino, dhahno nooga soo jawaabo, oo aad la yaabayso in qof mobile haysta oo dhul fog oo miyiga jooga inuu kaaga soo jawaabo, uu yidhaahdo Facebooka fikradaasaan qabaa. Marka fikradda ah marka dadku ma wada haystaan internet waa run, laakiin haddana saasoo ay tahay, ogow dunida weliba dhegeystayaashan waxay u badan yihiin dad da'yar ah BBC da Afrikana oo dhanna waxay u socdaan dadku mobile. Marka in nidaamka cusub ee digitalka ee internetka ee maqal iyo muuqaalka ah in dhegeystayaasha loogu shaqeeyo ayaa muhiima, iyadoo idaacadihiina ay halkooda kasii soconayaan.
Bal telefishinka oo sida aad sheegtay muddo 3 sanaa shaqaynayey, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay weli idaacadda daacad u yihiin oo aysan ogeynba telefishanku halkuu ka baxayo, meelaha uu ka soo galo. Bal halkuu ka baxaa telefishinka BBC Somaali?
Telefishinka horta muddo hadda 2017-kii baanu bilownay, bishii April oo 15 daqiiqaanu ku bilownay. Runtii laanta af Soomaaliga ee BBC da telefishinka markay bilaabayso waxa ay xiriir la yeelatay telefishinno fara badan oo Soomaaliyeed oo horay u sii jiray. Marka waxaanu xiriir la leenahay oo barnaamijyada BBC Somali TV ay ka baxaan afar telefishin oo kala ah Horn Cable, Kalsan TV, Star TV iyo SBC. Afarta telefishinba laba waxay sii daayaan si toosa barnaamijka markuu hawada soo galayo 8-da habeennimo Afrikada Bari, oo ah runtii saacad ka hor xilliga hadda barnaamijkan caawa lasoo afjarayo, Caawiya Caalamka ee raadiyaha ayaa ka hor uu soo galaa. Idaacadaha kalena waxay sii daayaan saacad kadib. Laakiin waxaa intaas sii dheer kasokow in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee internetka haysta intuba ay nagala xiriiri karaan dhinaca internetka oo bbcsomali.com bogayaga si toosa barnaamijku xilliga uu soo galayo 8-da habeennimo Afrikada Bari aad toos Caawiya Caalamka uga daawan karto isagoo maqlaya muuqaala. Kadibna baraha bulshada, Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, isna sidoo kale dadku ay ka heli karaan. Marka halkii awal qofku idaacad keliya uu ku xirnaa, hadda waxaad fursado badan haysataa ina xilligaad rabto aad daawan karto, xilligaad adigu aad u baahato barnaamijkii shalay baxay ama kii caawa baxay inaad mobilekaada kala socon karto ood ka daawan karto.
Kaasi waxau ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale, madaxa shaqaalaha telefishinka, oo iga warramayey bal warbixinta ku saabsan telefishinka iyo beddelka barnaamijkan. Dhegeystayaal, BBC waxay soo martay waayo kala duwan oo ay hagayeen marba waayihii ku xeera. Sidoo kale waxaa hoggaanka u soo qabtay wariyayaal kala duwan. Bal 20kii sano ee ugu dambeeyey aynu dhigano tiro wariyayaal ah oo barnaamijkaas lagu xasuusto iyo sidii ay barnaamijkan u furi jireen kolka 9-ka fiidnimo ay Afrikada Bari gaadho. Codadkooda kolley waad wada garanaysaan ee bal aan idin kala baxo.
Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban ee 13-ka, 16-ka, 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, internetka oo caalamkao dhan laga dhegaystay hirarka FM ee magaalooyinka qaarkood. Saacadda Afrikada Barnaamijka waxa ay tilmaamaysaa 9-kii habeennimo oo gawa.
Halkani waa BBC London, laanteeda afka Soomaaliga oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 49-ka mitirban. Waxaa kaloo dhegaystayaal nagala xidhiirsaan mawjadaha FM-ka iyo xagga internetka oo aad naga baari kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanayo. Barnaamijka caawana waxyaabahan ku soo qaadayno waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ah bbcsomali.com. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiirtay. Barnaamijkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee 13-ka iyo 16-ka, mawjadaha FM-ka iyo weliba internetka oo ciwaankeenu yahay bbcsomali.com.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitir iyo mawjadaha FM-ka ee qaar ka mida magaalooyinka Geeska Afrika iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Saacadda xaggiinana waa 9-kii fiidnimo oo buuxa.
Ku dhowaad qarni aad hawada ka maqlayseen barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC ka baxa kolka ay saacaddu gaadho 9-ka habeennimo, caawa ayuu ku eegyahay. Codadkaasaa u dambeeyey. Waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, waxaanahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo idinku macasalaameyn doona barnaamijkii u dambeeyey. Dhegaystayaal, tan iyo inta dib hawadu inoo kulminayso, waxaanu dhammaantay annagoo isku duuban idin leenahay habeenku ha idiin samaado. Ha moogaanina idaacadaha kale oo ay ka mid yihiin idaacadda subaxnimo, idaacadda duhurnimo iyo idaacadda Dunidaiyo Maanta, oo dabcan inoo buuxin doona barnaamijyadii aad kaga bogan jirteen barnaamijkaas. Dhegaystayaal, isma dhaafno.